Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Ruushka ee saldhigtay gobolka Kremiya, Ruushkuna uu gobolkaasi gacanta ku dhigay sanadkii 2014-kii, ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada waddanka Ruushka ay wajahayaan duqeymo baahsan oo gobolkaasi lala bartilmaameedsanayo. Diyaarado drones ayaa kor ka duqeynaya oo Ukraine ay leedahay. Haddaba arrintan waa ay ka qayliyeen ciidamada waddanka Ruushka, waxayna leeyihiin tani ma aha mid aynu kusii nagaan karno halkan, waxayna dalbanayaan in halkaasi la geeyo hub kale oo ay kaga hortegi karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ciidamada waddanka Ukraine ay u adeegsanayaan duqeymaha laga fulinayo gobolka Kremiya. Faaqidaad iyo sidoo kaleba falaqeyn ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa qorshaha Vladimir Putin ee arrinta diyaaradaha droniska gobolka Kremiya ayaa sidoo kale daboolka ka feedi doonaa. Ukraine iyo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay jawigooda sida uu ahaa iyo sidoo kaleba xaaladii ay ku sugnaayeen ayaan soo qaadan doonaa, duqeymaha ay isweedaarsadeen iyo sidoo kaleba khasaarooyinka ka dhacaya goobaha sida tooska loo bartilmaameedsaday ee ka midka ah magaalooyinka ku yaala Ukraine. Daawade saaxib, meel weliba ay joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Baleeka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Maxay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan, islamarkaana laf dhuun gashay ku noqday waddanka Ruushka, gaar ahaan ciidamada Moscow ee ku sugan gobolka Kremiya gudaha waddanka Ukraine? Ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Kremiya ee dhaca waddanka Ukraine ayaa lala beegsaday weerar cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ukraine. Hogaamiyaha uu Ruushka u magacaabay gobolka Kremiya ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine ay bartilmaameedsatay maraakiibta badda madow ee Ruushka ee ku sugan magaalada Sevastopol, taas oo lasoo riday Sabtidii. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan weeraro xiriir ah oo lagu qaaday ciidamada Ruushka iyo dhismooyin ku yaala gacanka la qabsaday bishan. Gelinkii hore ee Sabtida, muuqaal ayaa muujinayay qiiqa ka baxaya aagga Sevastopol oo ay ku sugan yihiin maraakiibta badda madow ee Ruushka. Warbaahintu si madax bannaan uma aysan xaqiijin karinba muuqaalka. Barasaabka Ruushka oo uu magacaabay gobolka Kremiya ah, ninka lagu magacaabo Mikhail Razvozhayev, ayaa sheegay in uusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkan. Waxa uu sheegay in la howlgeliyay difaacyada hawada ee maraakiibta, islamarkaana la burburiyey diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee waddanka Ukraine. Waxay ku dul dhacday saqafka sare ee xarunta, ayuu yidhi. Ma jiro wax khasaare ah oo la taaban karo, mana jirto cid wax ku noqotay, ayuu sidoo kale sii raaciyay hadalkiisa xilli uu faahfaahin ka bixinayay khasaaraha ka dhashay. Goor dambe oo maalintaasi Sabtida ah, Master Mikhail wuxuu sheegay in nidaamyada lidka diyaaradaha ay mar kale ka howlgaleen Sevastopol, laakiin wax tafaasiil ah kama uusan bixin. Dhowr weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu soo sheegay Kremiya maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jirto mid Khamiistii ka dhacday meel u dhow markaasiba saldhigga ciidamada cirka ee Sevastopol iyo mid kale oo ka dhacay dekedda Jimcihii. Horaantii bishan Agosto, sagaal diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa lagu burburiyey weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Ruushka ee Saki ee xeebta galbeed ee gobolka Kremiya.
Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ee internetka ayaa xilligaasi muujinayay dad badan oo dalxiisayaal Ruusha oo ka cararay goob loo tamashle tago. Crimea waxaa sanadkii 2014-kii kusoo duulay oo la wareegay Ruushka. Ukraine ayaana wacad ku martay in ay dib u qabsan doonto. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Kiev ma aysan xaqiijin amaba beenin in ay ku lug leedahay weeraradii u dambeeyey ee loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay saameyn weyn ku yeelanayaan howlgallada iyo maskaxda ciidamada waddanka Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhoweeyey heshiis u ogolaanaya kormeerayaasha Qaramada Midoobay in ay booqdaan warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee Ruushka uu haysto. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in saraakiisha Qaramada Midoobay loo ogolaan doono inay galaan xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Aqalka Kremlinka ayaa arrintan sheegay kadib wadahadal teleefoonka ah oo dhex maray Putin iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu warbaahinta u sheegay in uu ka walaacsan yahay xaaladda xaruntaasi. Wuxuu sheegay in howlaha militari ee ka socda hareeraha Zaporizhzhia ay tahay in lasoo afjaro, wuxuuna ku booriyey xukuumadda Moscow in ay u ogolaato in kormeerayaasha ay galaan halkaas. Xaruntan ayuu Ruushku haystay tan iyo horaantii Maaj, balse farsamayaqaanada Ukraine ayaa weli ka howlgala iyadoo uu Ruushku markaasiba hagayo. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan gobolka Crimea waxaa laf dhuun gashay ku noqday diyaaradahan oo aan duuliyo wadin, islamarkaana ayaga iswada, dronisna loo yaqaano Ukraine ay leedahay. Diyaaradahan ayaa halkaasi waxay ku dhufanayeen gantaalo, waxayna ku burburiyeen xitaa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Crimea oo qowmiyado kala gedisani ay degaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu markaasiba dadaal xoogan ugu jira sidii uu gacantiisa mar kale dib ugu soo celin lahaa gobolkan Crimea oo 2014-kii gacantiisa ka baxay, iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee haatan looga qabsaday dagaalka kala dhexeeya waddanka Ruushka. Hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagana dhankiisa waxa uu wadaa qorshayaal kala gedisan oo uu ciidamadiisa kusii dagaalgelinayo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Program Black si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah, isma dhaafno daawadayaal.